Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Sirdoon TV waxaan idinkugu hayaa sheekooyin xasaasi ay ka mid tahay taliyaha booliiska Soomaaliyeed ninka sheegta Masar Xijaar iyo Al-Shabaab oo beeca wada galay kadib markii lacag $100 loogu soo tuuray teleefonkiisa, iyadoo la yidhi ku iibsa karfan. Waxaan kugu xaqiijinaynaa inaad ka dhiman doonto guriga aad fardooley ka dhisatay ee qasriga ah adigoo aan degin. Sheekooyin kale aan idinkugu haya waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Uhuru Kenyatta oo jilaya riwaayad. Uhuru Kenyattana beerleyda uu qancinayo, Farmaajona uu shacabka Soomaaliyeed ku qaldayo, iyadoo bartilmaameedku uu yahay inay isugu tegayaan Dooxo, dalka Qatar. Diyaaradaha la soo celiyey ee qaadka iyo kuwan oo hawada laga xirabaa labaduba waa riwaayad dadka lagu qancinaya ee ma aha sheeko jirto. Dadka ciidankii ugu badnaa ee ka soo jeeda qowmiyadda Tigareega ee nabadgaalinta Qaramada Midoobey u jooga dalka South Sudanna waxay iska dhiibeen oo isdhiibeen, maangeli weydiiseen dalkaas, ayaga oo sheegay in aysan ku laaban karin dalkooda, haddii ay ku laabtaan la dilayo oo ay xukuumadda Abiy Axmed dilayso. TV-ga Tigreegana waxa uu baahiyey ciidamadii ugu badnaa ee maxaabiis nolosha lagu qabtay oo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo halkaa loo geeyey inay ka dagaalamaan. Hay'adaha qursaanka iyo beesha caalamkuna waxa ay mataqaanaa daadihinayaan, hay'adaha qursaanka iyo beesha caalamkuna waxay daadihinayaan dacwad weyn ay ku oogayaan Abiy Axmed oo Nobel Peace Prize-ka horey u haystay. Mulkiilaha dowladda Farmaajo, ninkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna, markii ugu horreysay wuxuu soo bandhigayaa inuu wato qorshe plan B ah. Plan B-giisna waxa uu noqday inuu musharaxa uu maalgelinayo ee garab taagan yahay uu noqday Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ay horay ballanqaad iyo heshiis hoose u lahaayeen. Taasina waxay lama filaan ku noqotay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble oo hore u ballan qaaday in ciidamadii laga keenay Beled Xaawo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Owdheegle dib loo celinayo ayaan ku guulaysan, iyadoo Rooble oo iminka ku cumraysanayo Sacuudi Carabiya oo uu halkaa joogo, isagoo ballan laleh oo caawa la filayo inuu la kulmo boqorka dhexal sugaha dalkaas, ninka la yihahdo Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha Turkigana Dayib Erdoqaanna waa uu carooday oo wuxuu sheegay inay qaadayaan tallaabo ay uga hortegayaan waxa uu ku sheegay argixisada Israa'iil, iyadoo rabshado xooggan ay ka dhaceen masjidka barakaysan ee Al Aqsa, halkaasi ay Falastiiniyiin iska caabiyeen mataqaanaa, inkastoo maanta gantaalo lagu garaacay mar labaad shacabka reer Falastiin. Gabadha Koongareeska ah ee la yihahdo Ilhaan Cumarna waxa ay sidoo kale sheegtay in falalka ay ku kacaysa Israa'iil ay yihiin fala argixiso ay ku qaadayso dadka Islaamka ah ee reer Falastiin. Waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee muslimad ah ee Maraykanka ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee ku dhiirata inay cambaarayso. Madaxda dalalka Afrikana waxay ku qulqulayaan magaalada Kambaale ee dalka Uganda, halkaasi oo lagu dhaarin doono lagula calima saarayo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Dalalka Yurubna waxay markii ugu horreysay qaadayaan bandowga, iyadoo Netherland ay bandowgii qaaday, halka Ingiriiskana 17-ka bisha uu ballan qaaday in lockdownka ka jira halkaasi uu lasoo gebagabaynayo. Welina waxaa dhibaato weyn ay dadka Soomaalida ka haystaa safarada, iyada oo ganacsi weyn laga samaynayo waxyaabaha la iska baaray ee sanka lasaga qoryeeyo ee laleeyahay waxaa lagu baarayaa coronavirus ama COVID-19 testiga loo yaqaano, oo qofkii laga qaadaya $150 ama €150 ama 150 pound ama 200 dee Africa aad joogto. Markii horena waraaqa beena lagu socon jiray, laakiin iminka waraaqihii waxaa la keenay system la gelinayo oo la garaacayo nambarkaaga oo laga arkayo in xarunta aad soo martay uu dhab yahay in warqadda ay been abuurta. Xubnahaasi oo aan faahfaahintiisa idiin soo dayi doono waxaad kala socotaan barta Facebook aan ku leenahay ee Daahir Calasow Sirdoon TV ama YouTube-kayga Daahir Calasow. Intaan dib dib kulmi doono waxaan leenahay haato jaka nawaato ha biqlayso.